Raxiim.
Maradahan baad eegaysaa. Diyaar ma?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Anaa ku haya.
Waxaan ahay hooyo mubaadilo reer Somalilayna. Waxaa la yidhaahdaa Aamine Cabdiqaasaali. Waxaan ahay Aamine Cabdiqaasaali. Waxaan dhib baan ka cabanayaa. Dhibtaasi waxay tahay habeen bishii dhammaatee 8aad 25 tahay ayaa ciidamo 1500 oo ciidana aan ku qiyaasay ii soo daatay. Hadday ii soo daateen, saddex inan ayaa guriga joogay oo midi mulatari sarkaala yahay. Kaa sarkaalkaa sandaqadaa lagu jebiyey, isagiioo loo adeegsanayo, ma garanaysaa, huntuq huntuq ayaa lala baxay oo la kaxaysta. Labada inanee kalena waa lala baxay. Inan yari raaxuu wataa, laba goor buu iga tahliibay, raaxadaba silic baan ku iibiyey. Ka kale dukaan yaroo dhabdhabuu haystay oo isagana aan horteed meel yar u soo iibiyey oo dhula oo dhaxalo weliba oonaan anagu marka hore lahayn. Markaa madaxweynaha yaga taashku saaran yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo waxaan ka codsanayaa inuu hoos sii eego, inuu inamadaa saddexda walaalaha ah ayaan hooyadoodahay in hoos la ii eego. Dhibta i gaadhay waxa weeye 1500 oo ciidana anigoon waxba ogeyn oo dhib inamadu sameeyeen amba cid kale isoo adeegsatay aan ogeyn ayaa xitaa dad kaloo ajahanabiya ku jiray waa lay baadhay. Waxaf Soomaaliya waxay yidhahdeen hub waa lagaa waayey markaan waraystay, ma garanaysaa. Markaa waxaan ka codsanayaa taliyaha bilayska, ciidamadan dee qalabka sida ee dadkan oo dhan ka mas-uulka ah, dee inay hoos noo eegaan. Dhib bay haysato, culays baa igu dhacay. Hooyo mubaadiladaan ahay, gabayadaan tirinayay way yaalaan, idaacadday yaalaan. Habeenkii dhoweydna markaan argagixi igu dhacay ayaan idhi guluf baa i weeraray iyo ciidan wada ganan oo ganafka laga xidhay, way i gebagabeeyeen. Gurta wiilashaydii baan idhi, alla talow xaggay geyn, alla guulahaygow gurmadiila soo roro. Naxdinta imika xanuun baan ka qado, waan xanuunsanayaaba. Si alliyaale si aanu ahayn waxna lagu galay waanu garan laanaa. Markaa waxaan ka codsanayaa madaxweynahayga mubaadilka, madaxweynahayga mubaadilad baan ahaye, dalka iyo calanka iyo ciiddana waan jecelahay. Markii dawladdii Siyaad Barrayna haysatay 10 goor baan gebiye, in ka sokaysay waan gebiye. Maalintii nimadeena yararkaa barhka lagu tooganayey waataan lahaa curdinkii inoo kacay markii lagu cashaynayey ee barhkaa la wada joojiyeen buusna hidin weynay. Jiidh waa balaaye adoo jiridhacoonaya, jiidh waa balaaye ilmada joojin kari waayey oo jananku eegayoonad juuqba odhanaynin, bandoo culusna lagu saaray oon birina kuu guuxin. Baadhitaan habeennimo markii lagugu baalbaalay, barbaar badan markii lala baxay ba'aydu yeedhaysay. Cadhadii gumaystaha raggii caynta miranayey, cadhadii gumaystaha raggii ciilka ladi waayey, qabta gaani iyo wiilashii qaybta ugu daatay. Habeenkoo bardumay wiilashii holaca tuuraayey iyo geesiyada Eselem ayaa dhiidhiyo dhiciyey ciiddeenna. Waa raggaan ku dhaadanayey, ragga maanta inamadaydii yaryaraa maaragtay i gebagabaynayaan. Waxa weeyaan mar kale waa anigii lahaa oo shaqaaqa yari dhexdeenna ka dhacday, raggaa noo talinaya taashku saaranyow, culimo awdiinka iyo dawladoo dhaney, shicibkayga duubanee aad u diiranow, dalkani wuu daalay oo diifaruu qabaa, naf iyo maalba u baxo, moodkiiba u burburay. Hadduunbaynu cigannayoo cawda nabadu taal, hadduunbaynu cigannayoo caanihii la dhammay, hadduunbay agoomihii wada ilkeen yihiin, hadduu cadowgeenni jabay uu jilbaha u dhacay, hadduu wada daawadaa doolar iyo xariir, hadduu wada daawadaa maadhka debadda wadhan, hadduu cadowgeenni jabay uu jilbaha u dhacay, haddaa jannadii la furay iyo jidkii Berbera maraakiibtii hadday wada mushaaxaysaa, hadduu laashkii badaha maadhka kala baxaa garaasiidiya, hadduu gaadhi soo degaa baan idhi. Waxaan ku faanayaa waa ciiddayda hooyo iyo madaxweynahaygiyo ciidamada qaranka qalabka sida. Markaa madaxweyne, halay hoos ha la ii eego, dan yar baanahay. Inta iga gooday bishaa iyo iminka inta ay xidhnaayeen waxa weeye Ilaahay unbaa qiyaasi karaa. Awood malihi gaadhigii raaxadii yareed ee ii soo saaraysay inanka yare sokeeyaha labada sano ka dambeeyey, gaadhigii yaraa ee ii soo saaraya masaariifta waa iga haysataan, saddexdii inan waa iga haysataan, culays weyn baa i saarteen. Dee madaxweyne, hoosa la ii eego. Inanka mulatariga ah wuxuu joogaa Birjeex, waa inan sarkaala, Deeq Maxamed Maxamuud baa la yidhaah. Waxa weeyaan Aydhka maalintuu ka baxay buu askari noqday. Inan yaray walaalayihiin buu laba dhigood kala baxay. Ilaa maalintuu aydhka ka baxay iyo ilaa maalinkaa maanta ah waa askari. Ilaa oog baa la geeyey. Waxaan ku yidhi inanka dalkiisa u heeganka ah een dembi lagu haynin ee carruurtiisi taa ay hoos joogtay xanuunsanaysa tahay, dee waxa weeye madaxweyne in nalagu tunto maaha. Dad mubaadiliinaanu nahay, dad reer Somaliland nahay. Waxa weeyaan inanka ciidanka in hoos la iigu weeye, isna la iigu eego weeyaan. Kii dembi dalkiisa ka gala kama xumiba, in waxaan leeyahay dawladdu ii eegto weeyaan. Dembigiisa maba diidani, ma garanaysa? Inankan dembi male, waa ciidan, waa heegan, waa ciidanka qaranka, waa ciidanka qalabka sida. Waxa weeye dee haddaa mijihiina iga marteen, haddana waa loo soo dhacay, aftuub baa lagu kaxeeyey isagoo yacni labada garab lahayaa la kaxeeyey, gurigiina lagu jabiyey. Waana nin qaranka ah oo ciidanka qalabka sida ah. Waxa weeye dee in sidaa la isugu joogsadana ma fiicna, in ciidanka iyo shicibka la kala soocana way tahay. Dee waxa weeyaan madaxweyne, madaxweyne mubaadil baan tahay. Anuu Jiniifaan kugu arkay, alkamtar adoo ka soo degay ayaan ku ag taagnaa. Maalintii Jiniifa diyaaradda sidaa marawaxadda alwa ka soo degtay waan taagnaa. Madaxweyne, dadka ku aqoonsan ee ku taageersan baan anigu ahay. Dadka had iyo goor qalbigu ka galay baabanahay anigu, ma garanaysaa? Dadka gabayada kuu sameeyaanahay goor walba. Dee madaxweyne, hoosii eeg. Imikana u taagan baan ahayn, daynay miyaan daynaya? Alaankan aan u taaganay. Taliyaha ciidanka booliska Cabdilaahi Fadal Iimaan waxaan ka codsanayaa, edow, dee hadduu gaf jiro, carruurtu may wada gafin. Hadduu gaf jiro, dee waxa weeye inanka ciidankiihiba muu gafin. Sida imika warkaan ku maqal hore, qaflad baa laygu qabtay. Kolkii hore waxba ma ogeyn, war ma og baana. 7 cishaan ooyayay, aqalka waan ka soo bixi waayey. Inta dadku iidayaan anigu maan iidinba, waan ooyayay. Imikadaa wallahi markaan cishadii xusuusta waan ooyaya, ma garanaysa? Marka waxaan leeyahay taliyaha ciidanka bilayska Cabdilaahi Fadal Iimaan, eedda hoosii eeg culayskay saaranee saddexdii inan iyo gaadhigiiba iga wada xidhan yihiin. Dee dad mubaadilaanu nahay. Dee waxa weeye hoosa la ii eego, culayskan ha layga kala qaado, bal wixii dembi lahaya waxa kale hoosii eega. Dee hooyo mubaadiladaan ahay, inamadu waa mubaadil. Alaanka imika markaan xusuusto habeenkii waan ooyayaa. Marka hoosa la ii eego, ha la eego. Xaafadaan deganay waa xaafadda Axmed Dhagax, qayb ahaan waa Sinay, waa Qudhaca Faarax Nuur. Waxa weeye dee hooya hoosa la ii eego, in la isku joogsado ma aha. Inamadu hadday gafeen, carrada iyo ciiddoodii iyo calankoodii bay hoos taagan yihiin. Tolay ciiddaydanay, tolay calankayganow baan leeyahay, ma garanaysaa? Waxa weeye wixii ku qaldama aniguba ma jecli, wixiise qaldama edab iigu yeela, laakiin wixii aan qaldamin ii soo daaye. Yaa ha, wixii aan qaldamin ii soo daaye.